Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Gaza maanta waxaa looga ducaynayaa walaal muxsin oo Soomaaliyeed, magaciisa la yidhaahdo Zubayr Maxamed Asumaal, kadib markii uu gaarsiiyey raashiin boqolaal dadweynaha reer Gaza qaxootiga ku dhexa gudaha magaaladooda. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa kaalmada walaalkaas uu gaarsiiyey iyo sida dadka reer Gaza ay ugu ducaynayaan walaalkaas Soomaaliyeed Zubayr Maxamed Asumaal. Qodobadaad sidoo kale saaka barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben-Gvir oo ah ninka xagjirka ah ayaa xanaaq dartii xalay la ooyey kadib markii heshiiskii xabajoojinta ay golaha wasiirada u codeeyeen in la ansixiyo, oo intoodii badnayd ay dhammaantood isku raaceen in heshiiskaasi berri oo Axadda 19-ka January la dhaqangeliyo. Halkay wax marayaan barnaamijka ayaan iskula fiirin doonaa iyana. Qodobadaad sidoo kale saaka ku maqli doonta barnaamijka waxaa ka mid ah Iiraan iyo Ruushka oo soo bandhigay heshiis military oo ay wada galeen. Maxay tahay qodobada heshiiskooda ay ku heshiiyeen? Heshiiskan difaaca military Iiraan iyo Ruushka wax ma ka bedeli karaa ammaanka dalka Iiraan iyo hanjabaadda ay Israa'iil Iiraan la dul taagan tahay? Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa warbaahinta caalamka saaka waxay aada uga faalloonayaan heshiiska Israa'iil iyo Xamaas ee berri Axada uu si dhaba u dhaqangeli doono, iyo khudbadii ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar Amiir Cabdiraxmaan ninka loo yaqaano Athani. Haddaba maxay heshiiskaasi uu ahaa, maxay tahay arrinta looga hadlaya ee Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani uu ku dhawaaqay isbuucan? Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 18-ka bisha Rajab oo ah bisha toddobaad taariikhda hijriyada Islaamka, sanadkuna waa 1446, iyadoo miilaadiyaduna ay tahay 18-ka bisha January, bisha koowaad, sanadka 2025. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena aroornimo saaka. Qodobka ugu horeeya waxaynu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar Maxamed Cabdiraxmaan Athani khudbadii uu jeediyey hadalhayn weyn bay dhalisay iyo heshiiskii uu ku dhawaaqay. Horta sida uu qoray Jerusalem Post iyo warbaahinta kale caalamka, Qatar waxaa loo aqoonsaday inay tahay dowladda ugu khatarsan ama ugu khibradda badan loona soo dhowaan karin dhanka wadaxaajoodyada. Marka la waxa ay taqaanaa baa layidhi wadaxaajoodkii ugu adkaa adduunka sida ay u xalisay, waxay ka dhigaysaa baa layidhi dalka Qatar in markan arrimaha wadaxaajoodyada meelaha iyo dowladaha adag oo aan loo geli karin iyo kooxaha adag aan loo geli karin iyo inay Qatar tahay macalimada arrintaasi loo daba fariisanayo. Waxaa lagu xasuustaa wadaxaajoodyada lala geli jiray kooxaha Taalibaan ka dagaalami jiray, kooxaha Afghanistan Taalibaan, iyadoo argaxiso Maraykan uu aqoonsan yahay in wadaxaajoodka dhankooda loo soo mari jiray. Alqaacida markay wax qabsatay iyadaa loo soo mari jiray. Kooxaha adduunka laga boqo dhan iyadaa loo soo mari jiray baa layidhi. Hadda ugu dambeyn waxay ku guuleysatay heshiis Israa'iil ay diidaneed sanad iyo 3 bilood in ay soo saxiixdo ayay ugu dambaan isla heshiiskii Qatar waxay ku guuleystay. Warbaahinta Israa'iil baa faalloonaysa. Netanyahu nimankan Qatar xukuma amiirada ah way ka raayeen baa la leeyahay, gool weyn bay ka dhaliyeen. Waxay ugu dambeyn hirgalay heshiiskii December sanadkii 2023 uu diiday Netanyahu maamulkiisa inuu ugu dambeyn saxiixo ayay qayb ka noqotay baa layidhi Qatar, kaas oo ah inay Israa'iil ka baxayso Gaza, Philadelphia laga baxayo, Gaza dib loo dhisayo. Intii unbay sameeyeen baa layidhi Israa'iil, oo waa wixii ay diidayeen. Inkastoo Netanyahu iyo maamulkiisa iyo wasiirada xagjirka ah Ben Gvir iyo ninkii leedahay Smotrich iyo kuwo kale ay ku riixayeen Netanyahu inuusan ogolaan heshiis walba ay lasoo bandhigo. Ugu dambeyn waxaa la yidhi markay sida wax u socota la arkay, markii Qatar kuma guuleysan lahayn baa la yidhi arrintani hadday Xamaas laftirkeeda waxyaabo badan ka tanaasuli lahayd oo maaragtay heshiiska wejiyo badan lahaa. Xamaas dhowr jeer waxay diiday heshiis walba oo uu ka maqan yahay inay Gaza ka baxaan Israa'iil, oo ay ku jirto Philadelphia, marinka Rafax inay banayso.
Hadda ugu dambeyn, sida heshiiskii yahay, inkastoo wax walba ay isbedeli karaan, Israa'iil waxay ka wada dhammaan doontaa magaalada Gaza. Waa wadaxaajoodkii ugu wakhtiga dheer, ugu adkaa adduunka, uguna jahwareerka badnaa, ugu isbedelka badnaa, waayo Netanyahu saaka wixii lagu heshiiyo casirka uu isbedelayay. Sababahana waxaa lagu sheegay dheer sababood, iyadoo maamulka Netanyahu aan meel loo raaco uusan lahayn. Labo, wasiirada xagjirka ee ku jira maamulka Netanyahu ayaga laftirkooda culays ku ahaa heshiis walba oo meel wanaagsan gaara. Waayo walaalaha qiimiga lahu, qodobka labaad ayaynu toos ugu gelaynaa. Qodobkan waxaynu iskula eegeynaa, weli waxaynu ku guda jirnaa arrimaha Gaza. Bal aynu isla fiirino wiil Soomaaliyeed oo si yaab leh loogu ducaynayo magaalada Gaza. Ka war hadday dad dhibaataysan oo baahan oo la dhibaateeyey oo wakhti badan la duqaynayey oo guryahoodii la burburiyey, hantidoodii la burburiyey, cunto haysan, cuntay cunaan aan haysanin, maanta dhibicda bariiska ah reer Gaza waxay uga dhigan tahay dhibic dahabay uga qiim badan tahay, baahida jirta ka jirta darteed. Ilaan waa qiyaasi kartaa 2 sano waqti ku dhudhow, sanad iyo bar ka badan, dad la duqaynayey oo guryahoodii la burburiyey, raashinka soo gelayana aad u xadidnaa, safka loo galo halka rootiga ayaa laga yaabaa qoys dhan inay hal rootiya maalintaas wada cunaan. Bani aadamku wixii ka maqan ayuu dareemaa nimcadeeda. Macnaha raashinka ayaa reer Gaza maaragtay toos ay u dareemeen culeys lagu hayay. Waxaa intaas dheer guryaha lagu dul burburiyey iyo qaxooti ay ku noqdeen gudaha dalkooda, magaaladoodii. Haddaba marka dad badan iyo hay-ado badan ayaa kaalmo iyo raashin gaarsiiyey Gaza. Maanta muuqaal aada ii soo jiitay ayaan wax yar idinka maqashinayaa, kaas oo ah walaal Soomaaliyeed oo magaciisa lagu sheegay Zubayr Maxamed Assomaal. Dad badan oo Soomaaliyeed baa raashin iyo cunno gaarsiiyey iyagoo hay-ado u marsiiyey, laakiin ninkan charity iyo kaalmo asaga toos uga timid oo calanka Soomaaliya ayay reer Gaza la taagan yihiin. Zubayr Maxamed Somaal nin la dhahay u ducaynayaan oo aanan muuqaalkiisa la arkaynin, laakiin magaciisa la maqlayo oo loo ducaynayo. Isagaa loo ducayn, qoyskiisaa loo ducaynayaa, dalkiisaa loo ducaynayaa. Laakiin ogaada ducadu inay kala qiimo badan tahay. Ducada cadow uu qof u dhibaataynayo uu kuu duceeyo, qof la dulmay ducaduu kuu duceeyo, qof baahan ducaduu kuu duceeyo, qof faqiira oo aan waxba haysanin ducaduu kuu duceeyo, waa cajiib. Waa meelaha fursadaha laga qaato. Fursadan dadka Soomaalida horta reer Gaza niyad ahaan, duca ahaan, xitaa kaalmo ahaan way garab istaageen. Ma iloobayaan reer Gaza, wayba dhahaan Somaal markay dhahayaan, macnaha si waxay u leeyihiin kal iyo laab ah. Boqolaal Soomaaliya la ilmaysay Gaza inta ay burburaysay, inta la burburinayay, lagu la dhibaateynayay. Ilaan meesha waxaa lagu dilaa waa ciyaal iyo dumar. Kooxa dagaalamaya keliya maaha, ciyaal iyo dumar, ilmo yaryara waxaa laga soo dhex saarayay guryo la burburiyey sar hoosteeda. Isbuucan waa ka sheekeeyey wiil yar oo waxaa jira laga soo dhex saaraya gurigoodii oo burburay. Waa isbuucan, kuwii hore iska badaan barnaamijyada hore ka sameynay. Macnaha Gaza waxaa laga bartay taariikh yaab leh. Bal waxaad ila dhegeystaa wiilka Soomaalida si loogu ducaynayo.
جزاك الله خيرا اخي زبير محمد الصومال، زبير محمد الصومال، الله يبارك فيك ويحفظك يا رب، جزاكم الله خيرا شعب الصومال. يا بسم الله الرحمن الرحيم. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. يلا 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 يلا.
Waay intaasaynu ka soo qaadanaynaa. Waxay ku tusaysaa marka qiimaha dadka muslimiinta ah dhexdooda ay isku leeyihiin. Dadka qaar oo maarata sufahada ah ama maaragtay aanan iimaankooda USA sarreyn waxay ku leeyihiin Soomaaliya gaajasanba, Soomaaliya maa la siiyo. Soomaaliya waa meeshii aad ka timid, deegaan walba oo kuu sukeeya, dad walba oo kuu sukeeya, muslimiina walaalahaaga ah ayagaad ka bilaabaysaa. Laakiin kama dhigna macnaheeda in ay islaamka uu ku yiri qof ka dhibaataysan oo kasii baahan waxa siinin, cidna kuma dhihin. Bal qur-aanka waxaa la ammaanay saxaabada marka laga sheekeynayay naftooday ka bixinayeen iyagoo u baahan si ay walaalahood siiyaan. Saxaabada waxaa laga sheekeeyey biyo ay cabayaan, intuu isaga cabi lahaa walaalkiis dhibicdii biyaha ahayd walaalkiisu u wareejinaya, isagana u dhiman rabo. Markuu sii wareejiyo sii dhimanaya, kii kale uu sii wareejiyo kii kale, ilaa kulligood ay cabinba. Macnaha marka dhibaato ay imaado, ilaan annaga maanta Israa'iilna militarigeeda duulaan naguma ahan, military Itoobiyana hadda nama dul saarna inta badan dalka oo.
Oo macnaha dad ma dilaayo oo maanta sida dhibaatada ayaga haystaan haysto qof kale oo been buu sheegaa. Way naga daran yihiin annaga. Dabcan dad baayan oo dhibaataysana jira, iyagana waa loo aruuriyaa, waa loo dhawaaqaa, waa loo gargaaraa. Kama macno ma ahan, maanic ma noqonayo in la dhaho annagaa dad naga midaan ugu dhex gaajaysan. Maraykankaa dad gaajaysan u jooga, Ingiriisku jooga dad homeless, dad dhibaataysan. Welina adduunka adigu wax kusoo gaarsiiyaa, adigu wax kusoo gaarsiiyaa. Wadamada caalamka adigu wax kuu soo dira hadday dhahaan ka war annaga dhexdeena kuwa ku gaajaysan ayaan taraynaa, annaga ma istarayno. Marka reer Qaza qofkaan kaalmo tari karin, midda kale ha u duceeyo. Waxaa cajiib iyana ah, dad waxaa jira aan waxba bixinin, haddana dad markay wax bixiyaan ka xumaana. Waxaa aada ula yaaba qof aan waxba bixinin, haddana qof wax sadaqaysanaa markay arko wuxuu leeyahay meeshanaa baahan be hebel, adiga maa wax bilaawdid, adiga meesha baahan si ninkaa meeshuu siistay ugu duceey. Wallaahi maanta qofka Qaza wax taro, u duceey ama kaalmeeyo, waxa waaye wanaag weyn uu sameeyey. In lagu ammaano mahane in hadal la geliyo. War adi wax aadan baxsanayn ha maanicin, qalbiga ha ka nicin, qalbiga uga duceey kii bixiyey, kuwa la siiye u duceey. Yaa ka dhibaato badan maanta reer Qaza? Isku soo dub walaalaha qiimiga laho, maalinta berri ah oo Axadda ah waa maalin weyn, waa maalinta la filaya Qaza in si dhab ah xabajoojinteeda oo u dhaqan gasho. Waan hubaa reer Qaza berri inay u noqonayso maalin iftiina, inkastoo xabajoojinta wejigeeda hore kumeel gaar uu yahay, laakiin waxaa la filayaa saddexda stage ama marxaladood marka ay maraaxishaas marka ay dhammaadaan in xabajoojinta ay noqon doonto mid rasmi ah oo abadiya ah, reer Qazana ay kaga badbaadaan dhibaatadii soo martay iyo culayskii soo maray, mid ay uga nastaan. Maalmo adag oo dhib badan ayay soo mareen. 19-ka January oo iyana ah 19-ka bisha Rajab, ka mid ah bilaha dagaalka la mamnuucay, in uu Ilaahay ka joojiyay caruurta iyo dumarka dhibaatada badan haysato. Qodobka meeshan uga gudbaynaa walaalaha qiimiga lahow iyo qodobadaaba. Waxaa inoo soo socdo qodob qiimo badan oo isna runtii adduunka aada loo hadalhayo maanta. Waxa uu ku saabsan yahay heshiiska Iiraan iyo Ruushka ay hadda wada gaareen ee military. Saameyn intee la-eg ayuu yeelanayaa? Faa'iido dhinace intee la-eg ayuu u leeyahay labada dhinac? Laakiin marka hore madrasada Imaamu Naafic, barashada Qur-aanka Kariimka aynu ku yar hakano. Waxaa lagu diyaariyay inaad Qur-aanka barato adoo gurigaada jooga, safar iyo socdaal aan gelin, maalmo badan ay kaa bixin. Ku baro Qur-aanka. Waxaa lagu barayaa sida Qur-aanka loo qoro, loo akhriyo. Waxaa jooga macalimiin waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba walaalkayow, haddaad Qur-aanka hore u taqaanay, haddaad cusub tahayba, aabbaha iyo hooyada qiimiga le la xiriir madrasada Imaam Naafic si ilmahaaga adigaba la idiin baro Qur-aanka. Ciyaalka waxaa sidoo kale lagu baraya caqiidada saxda Islaamka, tarbiyada, salaada. Ka faa'iidayso oo la xiriir Imaam Naafic. Waan rajaynayaa walaalahayow inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan madrasada Imaam Naafic. Gabagabadii barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay iyo qodobkii u dambeeyey. Qodobkan Iiraan, sida aad la socotaan, Israa'iil iyada mudday dhowr jeer bay isduqeeyeen oo maaragtay duqeyme isdhaafsadeen. Weliba ilaa iyo hadda Israa'iil waxay leedahay Iiraan ma yeeleyno, weli waxaan aaminsanahay hub nuclear inay samaysanayso, iyadoo madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian uu dhowr jeer hore ku celiyey in uu rabo in wadaxaajood lala galo, dhanka nuclearka lagala hadlo oo lasoo xaqiijiyo inuusan haysanin hubka wax gumaado. Laakiin Israa'iil waxay leedahay it's too late, waxaan ninkan wuxuu samaysan lahaa wuu samaysta. Hadalkaas hadal lamida waxaa ku hadlay Faransiiska. Macron oo hadlay bishii hore, barnaamijna aan kusoo qaadanay, wuxuu si cad u sheegay mar wax laga weydiiyey in Iiraan hadda diyaar ay u tahay in dowladaha Britain, Faransiiska iyo Germany ay soo diraan iyo hay-adda nuclearka adduunkaba khubarada nuclearka si loo xaqiijiyo Iiraan inaysan haysanin hubka wax gumaado. Laakiin arrintii yaabka laha waxay tahay Faransiiskii wuxuu taagan yahay ma aamineyno Iiraan oo way samaysatay wax mar hore ay samaystay, hadda rabtaa inay nagu mashquuliso. Marka dhinac walba Iiraan dhaqaale xumaa haysato, culeys badan baa haysto, muddo badan baa cunuqbateen saarnayd. Pezeshkian wuxuu rabaa dadaan la qancin karin in uu qanciyo. Ilan moogtaa qof meel adiga aa u tilmaamaysa maana meel kaleoo ka dheer u socdo, meesha aa u tilmaamaysa kuma qancayo, ma qancayo. Wuxuu rabaa in Iiraan awood military oo dhan laga tirtiro meesha oo Iiraan shacaba ay noqoto.
Ama Iiraan oo kala daadaadsan ama awooddeeda sida Ciraaq oo kale khatar aan ahayn. Ilaan maanta Ciraaq Saadaam kadib khatar looma arko, wax weyn looma arka adduunka, dowladaha saameynta le kuma jiraan. Laakiin waagii Saadaam dowladaha wadaxaajoodka, awoodaha dagaalada, Iiraan laftirkeeda ka baqi jirta. Iiraan laftirkeeda isgaleen oo meesha awood baa taallay Carbeed, wixii meesha way ka baxday. Marka awooddan Farisiga ee reer Iiraan, Israa'iil waxay leedahay macquul maaha inay sii jirto. Waayo, maxaa hadda cusub? Marka hadda sida muuqaalka idinkaga muuqato, Ruushka Iiraan waxay wada galeen heshiis military. Heshiiskan military, sida wakaaladda wararka TASS ee Ruushka ay kusoo waramayso, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian waxa ay kala sixdeen heshiis dhinacyo badan taabanaya dhanka amniga, dhaqaalaha. Sidoo kale heshiiskan waxa uu xoogga saarayaa iskaashiga militariga, inay dhoolatus military wada sameeyaan, inay hubka isdhaafsadaan, in labada dhinac ay isku caawiyaan dhinaca sayniska, aqoonta sayniska inay isdhaafsadaan, khubarada sayniska inay isdhaafsadaan, tababarada militariga inay isdhaafsadaan, iskaashiga military inay yeeshaan. Laakiin heshiiskan qayb ahaan kuma caddo in labada dhinac ay ku heshiiyeen in haddii dhinaca kale lasoo weeraro uu dhanka kale dagaalka galay, sida NATO oo kale kuma jiro. Sababta lama garanayo uusan heshiiskan ugu jirin. Ilaan Iiraan maanta baahida ay qabta ma ahan keliya in dhoolatus military ay Ruush isla sameeyaan ama awoodo kale isla sameeyaan, laakiin Iiraan baahida ay qabta qaybta ugu weyn waxa ay tahay in haddii lasoo weeraro, sida ay Israa'iil u haysato Maraykan iyo reer galbeedka kale, inay saasoo kale u hesho cid garab siiso. Laakiin uma muuqato heshiiskan, faahfaahintiisana ma muujinayo in uu ku jiro heshiiska in la helo iskaashi oo Ruushka usoo hiilin doono haddii Iiraan lasoo weeraro. Iiraan waa suurtagal in daqiiqad walba iyaga iyo Israa'iil ay isdagaalaan oo meeshaas dagaal military uu ka dhaco. Marka lama garan kara macnaha weyn u samayn karo Masuud Pezeshkian heshiiskan. Laakiin si kastaa noqotee, heshiiskan Iiraan waxay ku tilmaamtay inuu yahay heshiis taariikhi ah, wax badan inta hadda la sheegay iyo waxyaabo kale inuu heshiiskan muujin doono. Heshiiskan ayaa horta heshiis sahlan maahan, wax badan baa ku qarsoon, lama garan karo waxa ku qarsoon. Inuusan heshiis sahlan ahayn waxaa ku ogaanaysaa Iiraan iyo Ruushka heshiiskan waxay soo wadeen ilaa 2001-dii. Waa muddo aada u dheer, waa waqti ka badan 20 sano ama gaaraya ayay labada dhinac heshiiskan soo wadeen. Si kastabaa noqotee, walaalaha qiimiga badanow, dabcan Iiraan iyo Ruushka hore ayay saaxiibo u ahaayeen, xiriir wanaagsanna u lahaayeen, waxayna ka wada tirsan yihiin dowlado badan iyo ururo badan ayay xubno ka wada yihiin oo ay ka mid yahay ururka BRICS markaa ay Iiraan qeyb weyn ka tahay. Barnaamijkeenii aad kala socoteen Kow Somali Media maantay oo Sabti ah intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tani intaynu kulmayno barnaamijkan midka xig, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.